Waaxda dabagalka dembiyada ee dalka Kenya ayaa howlgal gaar ah oo ay sameeyeen waxa ay gacanta kusoo dhigeen nin Soomaali ah oo lagu magacaabo Maxamed Nuur Muxyidiin Maxamed, kaasi oo la aaminsan yahay inuu qeyb ka yahay shabakad khiyaano ku dhisnayd oo dhacday 217,900 oo doolarka Mareykanka ah, xilli dadkii ay ka dhaceen ay u sheegeen in dahab ay ku abaalmarin doonaan, dahabkaasi oo ay u keeni doonaan. Laakiin dahabkii laga sugayey ayaa isku bedelay ciid iyo qashin ay ku abaalmariyeen shakhsigaasi. Maxamed waxa uu yahay milkiile shirkad ka diiwaan gashan waddanka Kenya oo lagu magacaabo Mahasgom Trading, waana shirkad ka ganacsata taleefanada oo sharciyad leh, islamarkaana dowladda Kenya ruqsad ka haysata. Hase ahaatee, xiritaankiisa ayaa waxa uu daba socday horay oo ay ciidamada ammaanka usoo qabteen Willis Onyango Wasonga, nin lagu magacaabayay oo ku magac dheer Marcos, kaasi oo shabakadan dadka ugu waaweyn ee hogaaminayay isaguna inuu qeyb ka yahay la aaminsan yahay, maxkamadna kasoo hor muuqday dhowaan, gaar ahaan 16-kii bishan. Islamarkaana ninkaasi ayaa far muuqay shakhsiyaadka shabakadan qeybta ka ah, waana tan keentay in ninkan Soomaaliga ah gacanta lagu soo dhigo. Shirqool khiyaano oo ka dhan ah dadka doonaya inay maalgashtaan hantidoodana ku aaminaan gudaha Kenya ayaa arrintan lagu sifeeyey. Maxkamad ayuu kasoo hor muuqan doonaa ninkan Soomaaliga ah, waxaana wax laga weydiin doonaa eedeymaha uu wajahayo, iyadoo ciidamada ammaanka ee Kenya ay ku daba jiraan dad hor leh oo la aaminsan yahay shabakadan in ay qeyb ka yihiin. Waxaa sidoo kale baaritaanada ay sameeyeen ciidamada ammaanka ee Kenya ay ku ogaadeen in meelihii la mariyey lacagahan gebi ahaanba si tallaabo tallaabaha ciidamada ammaanka ee Kenya ay u heleen lacagahaasi iyo sidii loo maamulayna macluumaatyadooda oo dhan gacanta lagu hayo. Islamarkaana waxay sheegeen in maxkamadda ay horgeyn doonaan cid kasta ahi oo kiiskan ku lug leh, caddeymahaasna ay hayaan. Dowladda Kenya ayaa aada ula dagaalanta nidaamka khaa'inimada ku dhisan ee lacag dhaqista iyo tuuganimada ku dhisan, iyadoo kiisaska noocan oo kale ah dad badan oo Soomaali iyo Kenyaanba isugu jira iyo ajnabi kale oo wadamo kale kasoo jeeda loogu qabtay, maxkamadana loogu geeyey.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.